Kuley dhimbil dab ah ay reer Somaliland gacanta ku haystaan. Dhimbishaas dabka ah waa Fahiima. Labay noqon kartaa inay dhimbishaas ay hayn kari waayaan, dhaan war waa adagtahay arrintan, yaa dib isaga celin dhimbishaan, wax la hayn kara maaha.
Anigu u malayn mayaba inay hayn karayaan.
Ama inay
Sababtoo ah waxay ka dhigayaan inay basal tahay oo Dhulbahanta ku imaanayaan oo Dhulbahantuna jiir yihiin oo ay ku soo raacayaan. Maanta horta haddii Fahiima nafteeda weydo, cid dambe u gelaysa ma jirto.
Waa tahay.
Haddii Fahiima maanta ku baraarto oo ku barwaaqowdo oo halkaa ay ku nabad gashana, cid u socotay baa jirin.
Waa tahay saaxiibayaal, labadii maalin ee ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn u qabsatay xildhibaanad hore Fahiima Yuusuf Quuje oo markaa sheegtay in ay ka tanaasushay Soomaali weyn, islamarkaana ay dhankaa iyo Somaliland ay qabanaysa. Haddaba dad badan ayaa ku kala aragta duwanaaday: maxay Fahiima kusoo kordhin kartaa Somaliland? Sideese dadka reer Somaliland ay u soo dhoweyn karaan qof shalay dabcan baraha bulshada waxa ay ka dhigtay ay arkayeen? Waxaa istuudiyaha igula sugan saaxiibkay Cabdishukri Maxamed Jaamac Qasaal. Si akademig ah ayaana doodan u falaqeyn doonaa. Cabdishukri, soo dhawow saaxiib.
Waa mahadsan tahay adiga iyo daawadayaashaada halkan ku xiran, waan salaamaya. Waa horta waa saa ku bilowday bashow. Waxaan fiirinaynaa Fahiimo Yuusuf Quuje baan fiirinaynaa. Horta waa gabar Soomaaliyeed. Waxaan baraha bulshadana maalmahan aad bay u haysataa.
Aad iyo aad.
Saameynteeda horta halkaasay Gaartay.
gaartay.
Marka laba aan isla fiirino.
Waa garta.
Fahiima labaan ka dhigaynaa. Marka laba fahiimaan iska soo feer saaraynaa.
Si fiican.
Waa fahiimadii reer Laascaanood, dagaalka Ha, qoriga beekaimkaa sidatay, usha siday, qorigii dabalaabkaa sidatay, Tuutaha xirnayd.
dadka deegaanadan aad u jeclaayeen. walaalada dhiirigelinaysa.
Fahiimo gabadh waxay ahayd gobolka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo Ka soo baxday if bay ahayd, iyada iyo gabdho badan oo dee Fahiimo magaca unba isidaaye Sool oo dhan ama reer Khaatumo oo dhan ama SSC oo dhanba waxaa waa meel la gaato gabdhahooda Lagu nin walbaba jeclaystaba inay xila u noqoto sida wiil geesiya ugu dhasho.
indha kul u ah. Aad iyo aad. Waana kartida.
Waana kartida, waana gabdhihii fardaha laga bixin jiray xaqiiqda markii la yidhahdo.
Aad iyo aad.
Fahiima labaan ka dhigaynaa marka, fahiimadii shalay iyo fahiimadii maanta.
Si wanaagsan.
Horta haddii ayada aan iska horkeenno, bal aan iska horkeenno.
Waa Shariif shalay iyo maanta oo kale wey. Shariif Sheekh Axmed xilligu uu maxaakiimta ahaa iyo xilligu dowladda soo galay iyo shalay iyo maanta u bixiyeen.
Shalay iyo maanta.
Marka Fahiima shalay iyo maanta aan leenahay.
Marka bal adigu waxaad keentaa Fahiimadii qoriga sidatay iyo fahiimada maantay ayada oo gacan ku dhiigle ah, meel ay dakana ka gashay la ogaa, af iyo adinba uga gashay, bal xagga ka keen oo madluun ah.
Suureyso. Aad iyo aad.
Iyo meel ay geesi ka tahay oo haddii hal mar ay tiraahdo gala, ay tiraahdo ilaa Raas Casayr, ilaa Mudug meesha ugu dambaysa, ilaa muxuu ahaa Cayn, ilaa Sool iyo Sanaag oo waqooyi bari ah oo hadda maamul goboleed ah oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hoos taga
Aad wey.
dhaqaajin karta, bal iigee.
Waa tahay Cabdishakuur, horta aad u mahadsan tahay.
Siday isku geli lahayd iyo beekaanka isla dhici lahayd.
Aad u weyn. Dadku horta waxay aad ula yaabeen markay baraha bulshada ay ku arkeen gabadhii indhakuush u ahayd ee midnimada oo le waxaan ka tanaasulayaa qarankii weynaa ee Soomaali weyn. Anigu aragtida aan qabaa waxay tahay qof in uu si fudud u yidhaahdo Soomaali weyn waa ka baxay ama waa ka tanaasulay, runtii waa dastuurka qodobo jebinaya waayo qofka muwaadinnimadiisa ah.
Inuu yidhi anigu kuma jira.
Kumaba jiraba. Fahima waxay ahayd gabar indhakuul u ah dadka deegaanka, aadna way u jeclaayeen. Anigu aragtida waxaan qabaa dumarka ammaanta badan inay ugu darto. Buunbuuninta.
Taa adaa kula waxaa la yidhi mar baa la amaanayaa, taftay qabsanaysaa. Mar labaad baa la amaanayaa, dhexday tafta geenaysaa. Saddexaad haddii la amaano, maradoo dheg baa iska
Waa qaaban tahay. Marka taas waxay keenaysaa dadku horta aad ha ula yaabina. Waxaa jira emotional la dhaho oo dumarka gaar ku ah.
Aad iyo aad.
Dumarka waa dadka dareenkooda uu hogaamiyo iyo markaas waxay arkaan isla markii falcelin ka bixiya, halka ninka ragga laga yaaba inuu dhaho wey.
Bal uu u fakaro oo maalmo uu qaato waxaan. Laakiin gabadha maadaama marba marxalad ay ku jirto Oo bishaas aysan maalin saxan tahay aysan wada jirin, oo laga yaaba isbuucna inay joogu qaldan yahay, joogna uu saxan yahay.
Ay ku jirto.
Marka gabarna qadiyad maba lahanba sida saxda ah. Gabadha wax way hogaamin kartaa oo dad way isku aadin kartaa.
Gurigeeda.
Ha, dad way isku aadin kartaa, laakiin qadiyad sii jirto oo lafaha kaga jirto way adag tahay in la helo. Marka Fahima is hor keenaynaa. Fahima shalay waxay ahayd Waata Fahima shalay waxay ahayd gabar ku suntan jaceyl ay dadkeeda u qabto Iyo deegaankeeda, iyadoona dadka aad bay u jeclaayeen.
Iyo Fahimada maanta. Iyo deegaankeeda.
Waxaad ka dareemi kartaa habka ay dadka ay u martisoori jireen oo meesha ay ku arkaan fadhiyada ugu kici jireen, dhihi jireen waa gabadheena.
Adaa ku lahaa baashow.
Laakiin Fahimada maanta Ha, waa ku socda Fahimada maanta.
iyo Fahimada shalay.
Horta Somaliland laba imtixaan hor yaal.
May, waa u tegi doonaa.
Aye.
Fahimada maanta Hargeysa gelaysa.
Fahimada maanta weji caagay leedahan dhihi.
Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay janniya raxmadii ha siiyo, baa waxaa laga hayaa waxaan ahay buu ninka keliya oo qabiilkiisa ay 1000 wiil ay u godgeli karto.
Aad u weyn.
Heli karta ma aha. Wuu keen Dartiis u dhiman karaa.
Dartiis u dhiman karaa. Good.
Fahiimadii shalay Harti oo dhan ama Daarood oo dhan oo iyadu ay ka dhalatay maya Baa u godgolayay.
ayaa shafka u garaacanaya oo gacanta ku haya. Aad u weyn.
Waxaan ku yidhi gawaaridu waxay ka soo saasay u soconayeen iyadoo ayada ka amar qaadanaya keliya. Hal maalin oo oyday oo gaari ay dhex fadhiisatay waad ogeyd.
Wixii dhacay.
Waxaa ka dhacday kabaha in gacanta lagu qaato.
Waa garta sharafta sida loo sharfo macnaha.
Sida loo sharfay. Laakiin maanta waxaan u malaynayaa nin buraashadiisa ka waraabinaya oo dambe inuu is jiro. Fursaddii kamay faa'iidaysan. Dumarnimadu ama hawl ahaato ama maangaamnimada hawl ahaato. Somaliland oo u nimaadno iyo tegista ay tegayso iyo sida Somaliland ay u buunbuuninayso oo saxaafadda Ingiriiska ay nooga dhigtay ay aad moodid wadankii in wadan kale oo aqoonsaday aan ka soo qaadno.
Laakiin ictiraaf labaad inay heleen. Oo
Bal taasna maxaad leedahay?
Waa tahay, dadka horta way ku kala aragdoon yihiin reer Somaliland.
Laftigoodii baa kala baxay.
Aada u weyn. Dadka qaar aragtida saliimka leh, ani sidaa aaminsana, waxay leeyihiin sidee gabar 3000 oo wiil ah baraha bulshada inta usoo fadhiisa ayadoo bireynaysa aan u aragnay iyo ayadoo hanjabayso gabdhahana caynaysa ayaan haddana u maamuusi karnaa isla gabadhii shalay Exactly.
ubaxyo qoyan ugu soo dhaweyn karaa?
Waxaan suurtagal ahan waayay leeyihiin.
Kuwa kalaa jooga.
Kuwa iska dhiga inay diblomatic yihiin iyo siyaasiyiin waaweyn ah oo khuburo ah waxay leeyihiin waxbaan ku dabaynaa.
Ha. Yaa iyay ka caqli liibtaan oo soo raacaya.
Marka hal gabar oo socoto, tusaalaha yaraa bixinayna waxay tahay Mahad Cambaashe oo dadka deegaanada ka tirsan oo ku dhowaad 2000 oo ciidan oo dadka deegaanada Haystay oo hadda hubna u yareen ayaa keeni waayey dadka deegaanadaas, waa tashteen.
13 sanana haystay. Meel yar buu wax yar ka riixi waay. Iska daa wax kale.
Waa riixi waayey. Ninkii golihii baarlamaanka fadhiya
Oo Yaasiin Xiir Faratoon
ayaa keeni la'san dadkii oo wax tari la. Marka gabar dhalinyaro ah oo danteeda ka dhex aragtay meel
Wax loo ballan qaaday.
Waqooyi Bari waa Waqooyi Bari.
Waa Waqooyi Bari.
Hal shaksi waxna kama bedeli sida saxda ah.
Adiyo halkaas aan wax yar dul istaago. Waqooyi Bari waa arkaan dadku.
Dadku waxay isku qaldayaan, laakiin Waqooyi Bari hal shaksi
iyo hal shaksi aan kala saarno. Meeshan maal iyo naf baa horta ku dhammaaday ka qaadistii keliya laga qaadayay.
Wax ciyaar ciyaarna maaha dee geerida.
Waa kuu soo wadaa gabadhan. Horta waan tegi doonaa dhibaato kale oo xag ah Hargeysa ah waan ka tegi doonaa.
La kulmi.
Laakiin waxaan imaanaynaa Waqooyi Bari baan imaanaynaa, maamulka u imaanaynaa.
Falanqeyn yar Waqooyi Bari ah.
Oo Waqooyi Bari aan imaanaynaa. Waqooyi Bari xag la gel wax gunti la geliyo way ka weyn yihiin. Waqooyi Bari way ka weyn tahay wax gabar yara ay la gasho. Horta Waqooyi Bari inta ilaalsanaysa curyaanka ah, inta agoonta ah, inta isinka ah, wax walba oo halkaa xataa waxaan u malaynayaa ciiddaa ilaalinaysa.
Aad iyo aad.
Ciidda baa ilaalinaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka Waqooyi Bari waa wax dee afka laga yidhaahdo. Waxaa la yidhi hadda haddii ka war aan ku idhaahdo galabtii goor aan fadhiyey UK meel meherad ku taalla aan fadhiyey haddaan ku idhaahdo.
Adoo fadhin.
Dee af ahaan.
Af un baa ka dhahday.
Ha, cayaarta caawa Argentina iyo udhexaysa iyo Spain udhexaysa, waxaan rabaa mar dhow niyo ii dhaqso inaan inaan ka qayb galo.
Inaan soo daawado adoo Kenya joogo.
Anoo halkan
Ciyaarta 2 daqiiqa ka dhiman tahay.
Mahmaa baa la sameeyey inti af mara baa lii inti afkan uu maro adduunku ma maro.
Aad iyo aad.
Socod laguma gaaro.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay Waqooyi Bari waa meesheeda, laakiin aan u nimaadna gabadha la buunbuuniyey iyo gabadhaan la yimid Hargeysa iyo gabadha khatarta ay ku sugan tahay.
Kala kulmi Somaliland horta laba imtixaano waaweyn ayaa dul hoganaya, qaabkay ugu dabaalan lahaydna ayadaa laga rabaa.
Balaayaba lagu hadla galeen.
Aada u weyn, aada u weyn. Labada imtixaan ee Somaliland la rabo hadda inay ka dabaalato waxay tahay, kow, horta amniga gabadha habka ay usugu lahayd oo dadki maadaama ay ku kala aragto duwan
Horta ma dhul baa lasoo marinayaa? Kuwa waxay leeyihiin Jigjiga gabadhii lagu hayaa.
Aada u weyn. Qaabkii doontaba.
Gabar luntayba.
Qaabkii doontaba ku tagto horta, laakiin imtixaanadan say ugu gudbi lahayd Somaliland ayaa loo baahan yahay.
Waa loo baahan.
Kow, amniga gabadhaas sida loo qaadi lahaa, maadaama dadkii deegaanka ay ku kala aragto duwan yihiin soo dhoweynta gabadhan, halka qaar ay caraysan yihiin oo leeyihiin ma wax aan suurtagal ahayn ma ahan in anaga gabar baraha bulshada naga soo aflagaadeyn jirtay, caruurteennana laysay, waxa intaasoo wiil halkaa noogu dhinteen ayada sabab u ahayd, inaan ubaxyo qoyan ku soo dhoweeyo damiirkayga ima siinayo.
Kow. sida loo qaadi lahaa, kafaalo qaadi
Qof caraysan ka waran? Hal qof waa iska ilaalin kartaa, ma 20,000 oo qof maa iska ilaalin kartaa?
Maya.
Hal qof waa iska ilaalin kartaa, waxaan dhihi karaa, "Hey, Cabdishukri,
Maya, maya, waad saxantahay. Mid kale aan taa iira naaxiyo.
Haye.
Horta Somaliland dadkeeda horta waa qabiil.
Waa garta.
Qabiil Ilaahay baana meel kasta ka dhiga oo Kenyada aan joogno waa qabiil.
Waa garta.
Waa qabiil sharaf leh, waa qabiil Soomaaliyeed, waa qabiil Islaama, waa
Nidaamkaa dhaliileena anaga, dadka ma ah.
Laakiin dad wax ilooba Horta dadkaani marka ugu horreysay xornimadii ay qaateen calanka Cawaale, nimankii ugu horreeyey oo beerta xorriyadda Hargeysa ka taagay ahayd.
ma ah. Waa garta.
Soomaaliya, Allahu naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ahna madaxweynihii Somaliland, janniya naxariis Allah siiye, baa wuxuu leeyahay xataa waa nala qaabili waayey markaan koonfur ku biiraynay, jacaylkaan qabnay. Maanta maxaa heerkaa gaarsiiyey? Waa cuqdad baa gaarsiisay.
Waa garta.
Ay ka qaadeen dowlad la yidhaahdo, la oran jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Waa tahay.
Asna Allah u naxariistee. Ninkii caynkaas ahaa dadkoo dhan waa la wada laayay. Majeerteenkan u jeedid baraagaha loo sameeyey.
Waa loogu badnaaba.
Wadooyinka haddaad hadda maanta aragtid miinooyin baa ku xidhan.
Waa tahay.
Waana dowladda Maxamed Siyaad Barre.
Waa tahay.
Halkaanaan rabaa marka, horta niman dakanadooda ilooba ma aha Somaliland ama Isaaq, niman dakanadooda ilooba maba ahanba.
Marka gabadha khataray ku jirtaa.
Waa kuu soo wadaa.
Waa tahay.
Cali Samatar.
Oday waayeel ahaa.
Oday waayeel ahaa, jannaya naxariis Allaha siiye, baa Maraykanka nabadgelyo u galay.
Waa garta.
Waa uga daba tageen. Nin la dhashay gabadhan hadda taa tusaale ku siinaya. Horta Somaliland dhulbahanta ma raadinayaan.
Maxay raadinayaan?
Dhul dhulbahantay raadinayaan.
Waa dhul balaarsi.
Dhul dhulbahantee bay raadinayaan.
Ee dadka ma rabaan.
Waasay tahay.
Sababta sababay markaa?
Nin la yidhaahdo Corneyl ah.
Yuusuf Tuke.
Yuusuf Tuke, Ilaahay cimrigaa u barakeeye, baa ka mid ahaa bay yidhaahdeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Dadkii duqeynaya deegaanka.
Dadkii duqeynayay deegaanka ama xabadda ka ridayey buu ka mid ahaa bay yidhaahdeen.
Waa tahay.
Somaliland waxaa isku laysay habro habro.
Si fiican.
Nimankan ii sheeg, Nimcaan Hilaac ka dhashay ii sheeg.
Samaroon.
Nimankan Samaroon oo aqoon-yahanada ah, Isaaq waa laayeen.
Waa tahay.
Dhegta dhiigga u dareen.
Waa tahay.
1980, 98 inay tahay malaynaya, ii soo saaxa commentiga. Wixii xaladhalay aan ka noqonnaa layidhi.
Waa tahay.
Gacmaha habruhu gacmahay isqabsadeen ayagoo leh dantayada aan ka eegno, wiil dambe yuusan naga geeriyoon.
Si wanaagsan.
Cornel Tuke wuxuu ku jiraa Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegato ku jiraa.
Dadka deegaanada.
Dadka deegaanada ay tirsadaan oo qararadda Somaliland ah buu ka mid yahay.
Waa tahay.
Maxaa loo oran waayey asna xala dhalay? Maxaa loo oran waayey?
Marka waxay ku timaada.
Adeerkeedna waa la raadinayaa, adeerkeed waa la raadinayaa, ayana caleemo qoyan baa lagu soo dhaweynaya. See ku suurtagelaysaa?
Marka way adagtaa leedahay. Waa tahay.
Dee waa iska cadda.
Kuley dhimbil dab ah ay reer Somaliland gacanta ku haystaan. Dhimbishaas dabka ah waa Fahiima. Labay noqon kartaa inay dhimbishaas ay hayn kari waayaan dhaan war waa adagtaa arrintan, yaa dib isaga celin dhimbishaan wax la hayn kara maaha.
Anigu u malayn mayaba inay hayn karayaan.
Ama inay
Sababtoo ah waxay ka dhigayaan inay basal tahay oo dhulbahanta ku imaanayaan oo dhulbahantana jiir yihiin oo ay ku soo raacayaan. Maanta horta haddii Fahiima nafteeda weydo, cid dambe u gelaysa ma jirto.
Waa tahay.
Haddii Fahiima maanta ku baraadho oo ku barwaaqowdo oo halkaa ay ku nabad gashana, Cid u socotay baa jirin.
Aad iyo aad.
Laakiin Fahiima laftigeedu markii suuliga aadaysa wiil qori wataa la rabaa.
Xornimadii ma jirto, cabsi.
Gabadhii ma jeerteen oo diinta ka bixi jirtay.
Ayaan Xirsi.
Qur-aanka halkaa ku qoran jirtay, subxaan Allah. Maxaa maqli jirtay? Dowladii baa lacag u waayey.
Oo waa la hin waaye. Marka Fahiima Yuusuf Quuje waxaa leedahay dhimbil dabaha waay.
Haddaad dhowdahay Fahiima, horta mid baa Fahiima leh. Fahiima yidhahdeen haddeer baa dhowda. Weli gurigaas maada gelin, jamhuuriyadda umaada tegin. Halkaaga ku joog. Somalilaney, jamhuuriyadooy, ilmaad wax idiin tari mayso, cidna idinku soo raaci mayso, oo basasha waan u jeednaa makiinada hor taalla. Gabadhayda waa basal, waa qurux badan tahayo, caraf miiran wey, waan u jeednaa, laakiin cid soo raacaysa ma jirto.
Aada weyn, aada weyn, ha ku sirmina.
Ha ku sirwade. Fiimada waxaa leedahay maanta aad xaragoonaysaye.
Aad iyo aad.
Waad khaldantaye, biniaadamkuna way khaldamaane, ma khaldan wallaahi. Soo laabo, waa dhowdahay.
Waa lagu shaacinaya.
Weliba dee guriga aad joogto waa guri Daarood. Daarood kale ma jira, guri Kablalax baad joogtaa. Imow, waxaad timaadaa meesha la yidhaahdo Jigjiga, imow, soo baashaal tartiib, Wardheer iyo halkan ka soo gal.
Si fiican.
Halkan iyo Buuhoodle ka soo gal.
Dadkaagu imow.
Xuduuddii ugu weyn baad la leedahay. Xildhibaankaagiina xoogaa gacantaagii shalay aan samaynay dee waxba kama jirin, soo laabaan ku leenahay. Wasiir waxaan kuu raadinaynaa federaalka baan kuu raadinaynaa, xildhibaanna waan kuu raadinaynaa.
Waa tahay.
Adinkuna dhimbilshaa weli intiisa gacantii la soo geli. Maxaa ka leedahay?
Iska adkeeya. Waa tahay, Cabdishukri, adaa umahadsan tahay. Daawade, wixii aragti ah, ma isleedahay Fahiimo waxay kusoo kordhinaysaa Somaliland sida ay ka rajeynayaan iyaga, mise waxaad leedahay waxba kusoo kordhin mayse, iyaga unbay dhib ku tahay?
Oo Khaatuma ku xaroonaysa.
Aada u weyn.
Fahiimo ma Khaatuma mise Fahiima Khaatuma ah?
Aada u weyn.
Ama Waqooyi Bari baa Fahiime ah? Aan kala saarno. Fahiimo waa shaksi geeriyoon karta, meel aadi karta, laakiin tan intaan noolaynna, intaan noollayna way noolaanaysaa, annagoo noolaynna way sii noolaan doontaa, sidaan ka aaminsan.
Fahiima kama duwana
Xiin Faratoon.
Wasiir Bayle oo dowladdii dhexe ee Jamhuuriyadda ka
Odaygii kale ii sheegay haddeer kii kale oo reer Burco.
Waa Bayle dee
May. Kii kale oo ninkii kale oo Habar Jecla oo xilligii Farmaajo.
Farxaan.
Farxaan, war sheeg dee, waa uu addimi jiray, warya mid Habar Jeclaa baa nala joogay.
Waa tahay, dowladdii weyneed ee Soomaaliya.
Dube. Dube, Dube.
Dube, Cusmaan Dubbe.
Cusmaan Dubbe.
Ah, wasiirka warfaafinta.
Had jeer buu gala.
Aada u weyn. Cusmaan Dubbe iyo Cabdiraxmaan Beyle sida ay dowladda dhexinta ugu soo tageen Somaliland u imaadeen aysan waxba ka bedelin, ay sidaas si lamid ah Fahiima dadka way kala aragta duwanaan karaan. Haddii halkaa tagtay waxba ma soo kordhinayso. Halkaas idinkana aragtidin kasoo.